Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Oo qodobkii aan ku soo qaadan jirnay dadka nagala xidhiidha qaybta Facebooka.
Facebook, ha.
Kaftankii siyaasadda. 108 weeye nambarkiisa.
Haye.
Maanta ayaanu dib u bilownay inagoo bishii Ramadaan yarana sanay.
Waa saase.
Horta dagaalada iyo rabishka iyo siyaasaddu waxay naga hadheen.
Waa saase.
Waxaan in yar ka soo qaadanaya warqad jacayl oo nin uu qoray gabadh uu jecel yahay.
Haye.
Marka wuxuu ku bilaabay: "Gacaliso."
Gacaliso.
"Waxaan kuu jecelahay."
Waxaan ku jecelahay.
"Sida Soomaalidu ay madaxtinimada u jeceshay."
Sida Soomaalida madaxtinimada u jecesha.
Haa.
Haye.
"Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay," buu yidhi, "sida qabyaaladdu ay qalbiga Soomaalida u degtay."
Sida qabyaaladda qalbiga Soomaalida U degtay. Haye.
Waxaan kugu riyoodaa, buu yidhi, sida Somaliland ay ictiraafka ugu riyooto.
Sida Somaliland Haye.
"Waxaan kugu faanaa," buu yidhi, "inaad tahay gabadhii u horraysay ee aan jeclaado, sida Puntland ay ugu faanto in ay tahay hooyadii federaalka."
Faana, haa. Inaad tahay Sida Puntland ay ugu faanto Hooyadii federaalka.
Haa.
Haye.
"Waxaan kaaga warwaraa," buu yidhi, "sida ciyaalka tahriibta
Kaaga warwaraa. Sida ciyaalka tahriibta waalidkood Haye.
ay waalidkood ay uga warwaraan. Waxaan rabaa inaan isu fahmno sida Farmaajo iyo Khayre ay isu fahmeen."
Waxaan isu fahanno sida Farmaajo Khayre Ay isu fahmaan.
Haa.
Haye.
"Adigana waxaan kaa warsugayaa," buu yidhi, "sida wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland ayaan kaa warsugaya."
Inaad igu soo jawaabtay.
Inaad igu soo jawaabtay.
Haye.
"Ma raba," buu yidhi, "inaad iga aamustid sida Somaliland ay Cali Khaliif ugu aamustay."
Haye.
Yaa.
Haye.
Soo haddamaad garan.
Waa saase.
Qalbigaygu wuxuu farxaa marka aad sida Yaasiin Ducaale u qosasho.
Qalbigaygu wuxuu farxaa
Yaa.
Waa sidaas.
Intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaanu ku soo qaadanay barnaamijkeena noo kale kooxdii Qooto Qooto oo haddana sameeyey riwaayad kale oo musalsal oo la yidhaha Juju Meeshaada Joog.
Qoto qoto. Jugjug meesha aad joog.
Marka fanaaniinta qaarkood iyo TV-ga Universal oo madaxa iskula jira.
Madaxa isku jira.
Waxaanu toddobaadka dambe ku soo qaadan doonaa Cabdi Maaxid Muuye oo heestii Qooto Qooto ku caan baxay oo iminka almost bannaanka La soo dhigay.
Cabdi Maaxid Muuye Bannaanka iskeenta. Haye.
Waxaynu ku soo qaadanaa oo kale Jigjiga.
Jigjiga.
Madaxweynaha kililka shanaad ama DDSI ayaa suldaan hore u jiray oo beel suldaan u ahaa.
DDSI.
Wuxuu yidhi: "Beesha waan ka qaaday suldaanka, suldaan cusub ayaan sameeyey."
Suldaan cusub buu sameeyeyba.
Marka suldaankii cusbaa ayaa dadkii diideen.
Haye.
Marka wuxuu yidhi: "Suldaanka cusub waa inaad khasab ku jeclaataan." Waxaa la xidhay markaa ilaa 200 oo qof oo dhallinyaro ah oo laga soo qaqabtay Qabri Bayax oo iyagu yidhi: "Annagu jeclaan mayno suldaanka cusub, kii hore ayaa noo ah suldaan."
Dhalinyaro ah. Marka haddii aad jeclaan weydo waa jeel.
Waa jeel.
Haye.
Marka waxay ku tusaysaa xidhiidhka siyaasadda iyo dhaqanka oo laba kala ahaa ayaad mooddaa in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu doonayo inuu madaxa isu geliyo ama uu isdhex geliyo. Qodobadaa iyo qodobo kale oo kala duwan ayaynu ku soo qaadanay.
Waa saas.
Waxaa kaloo ku jirtay magaalada telefoon markaad Maraykan joogto, haddii uu Laascaanood telefoonkaaga yimaado oo aad aragtid number Laascaanood ah, waxa weeye macnaheedu soo dir $200 oo qof xidhan lagu soo daayo.
Kaaga yimaado Laascaanood ah. $200 lagu sii daayo.
Marka siyaasaddii baa imika waxay isu beddeshay madax furasho iyo business. Tan iyo kulankeena dambe waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Allah wuxuu ahaa kaasi Cali Xaraare, waa anigoo Yaasiin Ducaale. Insha Allah waxaad kala socon doontaan beritoba hadduu Ilaahay yidhaahdo weye barta Facebook aanu ku leenahay insha Allah. Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsantihi.